Khilaaf muddo 35 cisho ah ka dhex jiray maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waa maamulka gobolka Hiiraan, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle xilka qaadista ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Dabageed, kaasoo diidanaa inuu xilka u wareejiyay. Ugu dambeynse xalay ayaa heshiis laga gaaray arrintaasi, laguna qanciyey Dabageed in xilka uu wareejiyo. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii ka dhashay xilka qaadista guddoomiyihii maamulka gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, taasoo sababtay inaysan wax shaqaha ka socon xarunta maamulka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi iyo xubno kale ayaa ku baxay xalinta xiisadan. Ugu dambeynsa xalay ayay ku guuleysan in go-aan rasmiga laga gaaro, lana ogola guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ogolaaday inuu ka guuro dhismaha xarunta gobolka ay ku shaqeeyaan si xafiisyadaas ay ugu shaqeeyaan maamulka cusub. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa shalay la arkayay isagoo kasoo muuqda xarunta maamulka oo ay shaqo ka bilaabeen asaga iyo ku-xigeenadiisa, kadib markii wadahadallo markaa socdaba hordhaca heshiis hordhaca la gaaray. Xalay ayaa waxaa magaalada Beledweyne kulankii ugu dambeeyey ku wada qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee Dabageed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kaleba. Ugu dambeyn lagu qanciyey in Dabageed maalinta Sabtida ay soo socota in xilka uu wareejiyo, maantoo Jimcahan uu baneeyo dhismaha dowladda ama dhismaha looga aramiyo gobolka. Wararka kale waxa ay sheegayaan in Dabageed uu hordhigay qodobo la xiriira xubnaha arrintani ka shaqeynayay, qodobadaas oo qaarkood ka mid ahaa in la siiyo dhaqaalo iyo weliba iyo in mar kale maamulka uu kasoo muuqdo siyaasadda. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa xubnihii u taagnaa 30-ka cishaba xalinta arrintan, kuna sugan magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey sidaas suurtagal ee ku noqotay heshiiskan iyo qaabka uu Dabageed xilka uu ku wareejinayo.
Ilaahayna maanta uu soo afjaray in arrintaas caawa ay soo gabagabowdo. Kadibna waxaa laga hadlayaa qaabkii xil wareejinta u dhici lahayd iyo maalmaha socda wixii la qaban lahaa iyo qaabkii loo diyaargaroobi lahaa. Arrintaasay ka hadlayaan laba guddoomiye isku brief si brief ah caawa insha Allah. Guddoomiye hore runtii Yuusuf Dabageed waa nin soo qabtay xilal guddoomiye hadda ka hore fara badan, afar jeer. Markii hore de wuu jiray xanaaq iyo muxuu ahaa waxaan hadda meesha aan qaban way jireen, laakiin markii dambe runtii dee in la magacaabay uu yani ahaa governor oo madaxweyne Hirshabelle la magacaabay. Marka dambena aanu niri muxuu ahaa in si dowladda u shaqeyso inay u hogaansamo dekreetada madaxweynaha, aakhirna wuu naga aqbalay. Wallahi dowladda dhexe ma rabto in dalka uu noqdo fawdo oo guddoomiyayaal la bedelay oo joogo gobollada dalka kala duwan ama ka tirsan dowlad goboleedyada ay haddii la bedelo xilka diidaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dowladnimadii, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda federaal iyo dowlad goboleedyadaba. Qofka haddii la bedelo mas-uul qaran yahay, waxaa lagama maarmaana oo sax ah in loo hogaansamo dowladnimada xilka la wareejiyo. Dowladda arrintaasi baraarujinaysay, waynana garab taagnay, wayna muxuu ahaa naga warqabeen intaan wadnay negotiationka iyo hadalka u dhexeeyo walaalaha guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Arrintaas waa dhamaatay, waa laga heshiiyey. Insha Allahu tacala sabtina xilkan ku wareejinayna guddoomiyaha cusub. Meeshaas waa xaruntii gobolka, waa degaankii guddoomiyaha gobolka, waa madaxtooyadii muxuu ahay gobolka. Guddoomiyuhu gurigiisii caadiga buu degi doonaa sabti galinka hore ama beri galabtiina wuu guri.
Kooxaha gooni u goosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horay ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horay u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan radio waxaha gooni u goosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horay ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky.
Waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horay u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan radio waxaha gooni u goosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horay ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horay u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan radio.
Tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle markan waxa uu wajahaya culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana soo baxaya macluumaadyo la xiriira in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay si hoose u saxiixayaan mooshinno ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay inay saxiixaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo labaduba ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa kulmo gaargaar ah waxay kula yeereen magaalada Jowhar, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayagoo ka arrinsanaya xiisadan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynuhuba xilgudasho la-aan iyo ku tagrifal awoodeed iyo inay jebiyeen qodobo ka mid a dastuurka Hirshabelle ay ku shaqeeyaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u diray fariimo xildhibaanada baarlamaanka inay yimaadaan kulamada caadiga ah oo ka bilaabanaya magaalada Jowhar, waxaana weli taagan khilaaf ka dhashay xirista uu guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre uu ku xiray kalfadhiga baarlamaanka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Ayuu fariimo u diray xubnaha baarlamaanka kuna sheegay in la xiray fadhiga baarlamaanka. Tallaabadaas ay kasoo horjeesteen inta badan xildhibaanada Hirshabelle, taasoo keentay in xitaa ku-xigeenadiisa ay kasoo horjeestaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ayna fariin u dirtay baarlamaanka kuna wargelisay in 10-ka bisha oo shalay oo Arbaca ay ku beegneed in si rasmi magaalada Jowhar uu ka furmayo fadhiyada baarlamaanka, si caadana u socon doonaan howlaha. Waxaana baarlamaanka xubnaha xildhibaanada lagu wargeliyey in ajendayaasha ugu muhiimsan ee horyaala qayb ay ka tahay xiisada ka jirta magaalada Beledweyne, oo ugu dambeyn maamulka xalay ay ku guuleysteen in xal laga gaaray iyo weliba arrimaha kale ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa hore xilka uga qaaday madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble xilli uu ka maqnaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Saxiixa mooshinkan madaxweyne Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid hoose, xildhibaano badan oo aan la hadlan oo ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in saxiixan ay wadayaan, ugu dambeyn ay rajaheen toddobaadka soo socda uu soo shaacbaxo si baarlamaanka loo horgeeyo. Maamulka Jubbalandna waxa ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo doorashada lagu madalsan yahay inay dhacdo dhammaadka bisha Agoosto ee sanadkan, ayagoo sheegay in maamulkooda xaq u leeyihiin inay qabsadaan doorashada loona madax banaaneeyo. Axmed Tifo Yaasiin Misre.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Jubbaland uuna shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana ka soo baxay dhowr qodob laysku raacay, kuwa oo la sheegay inay tahay in la dhaqangeliyo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii shacabka iyo hay-adaha ammaanku ay u wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashooyin ka dhaca maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo, iyagoo lagu baaqay shacabka Jubbaland in ay ciidamada amnigu ay si weyn u gacan siiyaan inta doorashadaasi lagu guda jiro. Arrimaha doorashooyinka ayaa la isku raacay in wakhtigoodu ay ku dhacaan, qof walbaana uu xor u yahay in uu ka qayb qaato iyadoo loo marayo hanaanka iyo sharciyadda maamulka Jubbaland u yaalla. Waxa ay golaha wasiiradu isku raaceen maamulka Jubbaland uu diyaariyey hanaan hufan kana madax bannaan musuq, Iyagoo sheegay in doorashada maamulka Jubbaland ay tahay in ay ku qabsoonto hab xor iyo xalaala. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gandi ayaa warbaahinta uga warbixiyey kadib kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay ku yeesheen aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Hoolka weyn ee shirarka guriga martida ka dhacay shir khamiisla ah oo khamiis walba dhaca, shirka golaha wasiirada ah, kaasoo maanta uu guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkaas oo lagu falanqeeyey loogana hadlay arrimo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, siyaasad hadday tahay, dhinaca amniga hadday tahay, dhinaca isku xidhnaanta hadday tahay, dib u heshiisiinta hadday tahay, doorashada iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland hadday tahay. Waxaa aada loogu falanqeeyey xaqnimada in maaragtay dowladda Jubbaland ay u leedahay, waxaan ku yidhaha, inay ayagu isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay amnigooda ayagu ay sugaan, aynan intaba sharciyadna u leeyihiin kuna filan yihiin. Wadahadal dheer kabacdi waxaa aada laysula qaatay oo aada laysula fahmay inay muhiim tahay, muqadas ay tahay midnimada ummadda reer Jubbaland, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka halka ku ah, muhiimadda ay leedahay in xilliga doorashada ay ku dhacdo si amni ah, si midnimo leh, si maaragtay ku habboon dadkii maaragtay Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada ku jiray, dagaalka sokeeye ku jiray muddada, si ku habboon oon ku xadgudbayn xuquuqdooda, aan ku xadgudbayn.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa lagu wadaa in bisha Agoosto ee soo aadan gabagabadeeda ay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii uu noqon lahaa isaga mar kale inuu dib ugu soo laabto iyo haddii musharaxiinta kale ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland iyagu ay qabtaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulkiisa waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in uu wado mar kale in dadaalada oo hadda uu ku guda jiro dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay soo saartay sharciyadda ama habraaca doorashada maamulka Jubbaland oo iyada ay korjoogto ka noqonaydo, inkastoo ay maamulka Jubbaland arrintaas ay sheegeen inay ka horjeedaan.
Wararka Soomaaliya ka baxsan haddii aan la eegna, qaxootiga waa qaxootiga u dhashay waddanka Syria in muddahan ku noolaa waddanka Lubnaan ayaa bilaabay in dalkooda ay dib ugu laabtaan Syria kadib markii inta badan loo awood sheegtay kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Boqolaal ruux oo qaxootiyaan ah kuna sugnaa dalkaasi Lubnaan ayaa dib ugu laabtay waddanka Syria kadib markii laga itaal roonaaday dagaalyahanada mucaaradka ee waddanka Syria ka dagaalamaya. Dib u laabashada qaxootigan ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo weliba guddiga amniga ee Lubnaan. Barakacyaashan ayaa la arkaya iyagoo kasii gudbaya xadka labada wadan ee Lubnaan iyo weliba Syria u dhexeeya. Dowladda Syria dhankeeda ayaa basas waaweyn waxay u dirtay sida ay usoo daabulaan qaxootiga iyo weliba shaqaalo caafimaad ay u diraan si loo baaro caafimaadkooda dadka qaxootiga ee wadanka Syria u dhashay dib ugu soo laabanaya wadankooda kuna noolaa wadankaasi Lubnaan. Ugu dambeynna waxa uu qarax xoogan uu ka dhacay qabri aas qaran loogu sameynayay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Libiya oo lagu dilay wadankaasi. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay, 33 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey aas ama gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ku qarxay meel u dhow meel aas.